Hogaamiyaha ugu sarreeya ee Iiraan, Cali Khumeyni, waxaa lagu tilmaamaa mucaarad adag oo aan marnaba jilcin oo ka soo horjeeda dowladda Maraykanka. Ayatullaahi Cali Khumeyni waxa uu horey u caburiyey kacdoono gudaha ah, waxa uuna ka badbaaday cadaadis shisheeye oo badan. Hase yeeshee, maanta iyadoo ergadiisu ay ku mashquulsan yihiin dadaallo degdeg ah oo ay ku doonayaan in ay kaga hortagaan duqeymo cirka ah oo Maraykanku ku hanjabayo, islamarkaana ay socdaan wadahadallo xasaasi ah. Hogaamiyaha sare ee Iiraan wuxuu wajahayaa qalalaasihii ugu cuslaa ee ebid muddadii 36kii sano ahayd ee uu talada hayay. Shacab caro iyo ciil la ildaran ayaa ku dhibtoonaya dhaqaale ay curyaamiyeen cunaqabateyn adag. Mudaharaadyo waaweyn oo dhacay bishii Janaayo ayaa si xoog leh loo burburiyey, iyadoo kumanaan qof ay naftooda ku waayeen. Duqeymo ay sanadkii hore fuliyeen Israa'iil iyo Maraykanka waxay burburiyeen xarumo muhiim u ahaa barnaamijka nukliyarka iyo gantaalada. Siyaasadda gobolka ee Iiraan waxay u muuqataa mid burbur qarka u saaran, iyadoo xulafadii hore iyo kooxihii ay taageeri jirtay ay daciifeen ama ay gebi ahaanba dabargo'een. Iyadoo halistaasi dagaal ay dulhooganayso Bariga Dhexe, ninkan oo 86 jir ah oo si aan gabasho lahayn ugu heelan jiritaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah, cadownimo adagna u haya reer galbeedka, islamarkaana caan ku ah xeelad iyo dib u dhigid wadahadallada, wuxuuna saameyn weyn ku yeelan doonaa mustaqbalka gobolka. Ilaalinta Jamhuuriyadda Islaamiga ah oo qiimo kasta ah ku kacdee. Sanad kasta gudihiisa, Khumeyni waxa uu amar ku bixiyaa tallaabadii ugu dhiiga badneed tan iyo kacdoonkii Islaamiga ahaa ee 1979kii, isagoo sheegay in mudaharaadayaasha meeshoodu la dhigo ka hor inta aanan ciidamadu ammaanka rasaas ku furin dad ku dhawaaqayay "Geeri ha ku timaado keligii taliyaha." Hanjabaadaha madaxweynaha Maraykanka ee ku aadan duqeyn cusub waxay imaanayaan bilo yar kadib markii Khumeyni lagu qasbay in uu dhuunto bishii Juun ee sanadkii hore, kadib weeraro lagu dilay saaxiibo dhowr iyo saraakiil sare oo ka tirsanaa ilaalada kacaanka. Weeraradaasi waxay qayb ka ahayeen silsilad dhacdooyin ka dhashay weerarkii ay Israa'iil ku qaaday Xamaas 7dii Oktoobar 2023kii, taas oo dhalisay dagaalka Gaza, islamarkaana ku dhiirigelisay Israa'iil in ay si xoog leh u wiiqdo saameynta Iiraan ee gobolka. Iyadoo Xisbullah lagu wiiqay Lubnaan, Bashar al Asadna laga tuuray Suuriya, saameyntii Khumeyni ee Bariga Dhexe si weyn ayay u yaraatay. Haddana wuxuu wajahayaa cadaadis ugu imaanaya Maraykanka oo doonaya in ay ka tanaasusho hubka ugu muhiimsan ee u haray, gantaalada balastiga. Iiraan xitaa waxay muujisay dabacsanaan ku saabsan barnaamijkeeda nukliyarka oo ay ku andacoonayso in uu yahay mid rayid ah, balse reer galbeedku u arkaan wadahadallo ama waddo loo maro hub atomig ah. Laakiin Khumeyni gebi ahaanba wuu diiday in uu ka hadlo ka tanaasulka gantaalada, isagoo u arka difaaca keliya ka hor istaagi kara weerar Israa'iil. Mowqifkaas adag wuxuu khatar ku yahay in uu kiciyo duqeymo cusub oo Maraykanku fuliyo. Hogaamiye awood buuxda leh. Tan iyo 1998kii, Khumeyni waxa uu hayay talada ugu sarreysa dalka, wuxuuna gacanta ku hayay dhammaan hay'adaha dowladda, ciidamada iyo garsoorka. Inkastoo mas'uuliyiin la doortay ay maamulaan howlaha maalinlaha ah, haddana go'aan weyn ma hirgalo, gaar ahaan mid la xiriira Maraykanka, la'aantiisa ogolaanshihiisa cad. Fahamkiisa qotada dheer ee nidaamka wadaadada iyo qaab dimuqraadiyadeedka ee xadidan ayaa ka dhigay mid aan cid kale la loolami karin. Hogaamiyaha markii hore loo arkayay mid daciif ah bilowgii xukunkiisa. Dad badan waxay u arkeen Khumeyni nin daciif ah oo aan u qalmin in uu bedelo hogaamiyihii kacaanka, Aayatullaahi Ruuxaali Khumeyni, maadaama uusan markaasi gaarin heerka diimeed ee Aayatullaahi. Waxay ku adkaatay in awood ku helo sharciyad diimeed. Muddo dheer kadib wuxuu awooddiisa ku xoojiyey isagoo dhisay hay'ado amni oo si gaar ah isaga ugu helan. Wuxuu aad uga shaki qabaa reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka oo uu ku eedeeyo in ay doonayaan in ay xukunka ka tuuraan. Dabacsanaan geesinimo leh iyo xeelad uu adeegsado. Inkasta uu yahay nin mabda' adag, haddana mararka qaarkood waxa uu muujiyey dabacsanaan marka jiritaanka nidaamka halis galo. Fikradda uu ugu yeero dabacsanaan geesinimo leh oo uu markii ugu horeysay sheegay 2013kii.
Waxay u oggolaanaysaa in uu tanaasul xeeladaysan sameeyo si uu u badbaadiyo nidaamka. Sidaas oo kale wuxuu taageeray heshiiskii nukliyarka ee 2015-kii si cunaqabateynta loo yareeyo loona xasiliyo dhaqaalaha. Tiirka ugu weyn awooddiisa, ciidamada daacadda u ah. Mar kasta oo cadaadisku kordho, Khumeyni waxa uu ka tiirsan yahay ilaalada kacaanka iyo maleeshiyaadka Basiij si ay u caburiyaan mucaaradka. Waxay burburiyeen mucaaradkii 2009-kii iyo 2022-kii ee ka dhashay geerida Mahsa Amini iyo kii ugu dambeeyey ee Janaayo. Awoodiisa waxaa kale oo taageera boqortooyo dhaqaale oo weyn oo loo yaqaano Setad, oo qiimaheedu gaaraya tobanaan bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Nolol ay qaabeeyeen xabsi, dagaal iyo iskuday dil. Khumeyni wuxuu la kulmay jirdil, xabsi iyo iskuday dil oo dhaawacay gacantiisa midig. Dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq wuxuu ka dhigay nin adag oo aan sahlanayn in la jebiyo. Inkastoo markii hore loo arkayay hogaamiye daciifa, haddana shil taariikheed, sida ay qaar khubaradu ku tilmaameen, ayaa ka dhigay mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu awoodda badan dunida maanta.